Banaanka marka la yidhi wiilka hore ugu weyneed baa wuxuu yidhi abayna keen kan ugu weyn waaye.
Caruurtiina habreer.
Waa wata caruurteed banaanka Dharkii xataa kaarsa ku oraysa waa liisii duur bay ahayd 8 saac.
Markaa imse jir ahaayeen? Caruurtii imse jir bay ahaayeen markaa habreer labadooda? Eeg, imse jir bay markaa caruurta ahaayeen?
Mid umul buu ahaa, mid umul buu ku laba bilood dhan.
Imse bilood? Laba bilood. Ta kalena? Ta kalena?
Mid laba bilood buu dhanaa aynu waa roonad darbiyada qabsanaysa.
Haya. May, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Anuu waan ku maqlayaa, adimana maqshaa? Ka kululaadan maana telefoonka.
Shaashada oohinta ka daaya dheh, qolka slow noqonaya.
Intan ka daaya, wuu naga xidhmayaa shaqo qolka ka qaltaan. Waa taqaanaan dad doontaan ah iyo ux iyo ah iyo soo qoro walaalayaal, ka daayo inta. Ama uu ka kululaaday. Horta waa ceeb moogta telefoon marka kululaadana waa saas.
Ah, samacadda hagaagso yaa walaal.
Gabadhii maxaa la haaday?
Teleefonkiiba inantii ka kululaaday, mamaaqan uu ka damay.
Kiiskan waa adagya, gabadhan dhibaato badan bay soo martay.
Ala dhibaato.
Nimayo shaashada garaaca, qolkana meemarka u taabta. Acuudu billaahi min laakiin horta Manaal, gabdhuhu markay bilaa hooyo yihiin, markay gabdhuhu bilaa hooyo yihiin, ma dhibaatada noocaasa ma nimankaas ka gurgursadaan?
Waraadhe, gabadhu markaan hooyo lahayn, cid lahayn, waxaad is odhanaysaa ninkan bal guri aad leedahay iska galde. Haa, maxaa dhacay? Misaablad basaa ku dhaca.
Ah, say
Ani rajaan ahaa, rajaan ahaa, rajaan ahaa.
Weer aabba ku jecel baad haysatay.
Haa, annaga waxa weye annaga iskarin.
Alxamdulilah dheh.
Sagaalkeena haa, oo midba midku ka wen yahay, aabaheenana dhex fadhiyey.
Alxamdulilah.
Kadib hooyadeenaa la keenay, hooyo kalaa nala keenay, hooyadeena way naga dhimatay. Ikaa.
Mobaylkeeda gabadha wuu dhacayaa, maxaa dhacay? Ee Caasha soo laabatee.
Dumarka maaragtay.
Ozilo waxay dhahay Telefoon dabka ka dhacay inta u malaya waxay dhahaysay.
Okay, soo laaba. Wareedhe, haddaaba anaaba la hadlaye, maad maqlen aduu sulda horta xagee u socotaa aduu?
Maya, ayada say dhahaysay le kuu sheegaya mugtaani.
May, hadda mobaylkeedu dhacaya be, internetka waa anigi dhahay soo gal haye dhahda be. Bahasha fahmaniyo shaashadan garaac.
Waa dhiban tahay Gabar miskiin waay. Gabadha markii hooyada la nooleen dhibaatooyinka inta badan gabdhaha way ku dhacdaa dhibaatadaas, aniga hataa waa arkay.
Qolkan waa inaa ku nafistid wey, waa inaa hadashid wey, ciddaa rabtid ahow, waa inaa hadashid kiiskan.
Walaal, anigana goormaan hadlayaa aniga?
Baaristiisa. Walaal, Adiga ballan baa lagu qabanaya, ballan weyn baa lagu qabanaya.
Kiiskayga goormaan? Appointment weyn, appointment weyn.
Appointment maaha, appointment dheh.
Appointment weyn.
Maaha appointment, maaha.
Aniga carab la-aantaydaa sheegta, aniga carab la
Dee haddaad maxaa isdhaantaan adiga iyo Style maxaa dhaantaan?
Style wax ma dhaamo dee, waa ogahay dee, ii qari.
Haye, madgal kiiskayga galaya, aniga kiis baa ku socda.
Aniga carab la-aantayda qayladan ku qariyaa moogidoo adig. Wallaahi Style inaan waxba dhaamin.
Adkaata fogaad noo galmud naga galmud habar yahay.
Reer aabbahay baa i dhibayaan.
Yaa.
Reer aabbahay soo bacayaan, lagu xirayaa.
Waxaas ma jirta, cid ku xiri kartana ma lahan, cid wax kugu samayn kartana ma lahan. Haddii la xiro ama nafta lagaa qaaday waa maya. Adkaata u fogaad saacaddaas xiritaan iyo ku bootaysaan. Maanta wax la cafinayo ma lahan. Gabadhan waa nafisaysaa, way hadlaysaa, halkana waxay u baahan tahana laga siinaya. Waxaas gabar rajo.
Aniga reer aabahay aniga aabahay mar baa mutaystay, dooyinka mar baa mutaystay, markiina bil baa la joogay, bil bil.
Sabarad buu kugu garaacay.
Ayayaday aabbahay la dhalat magaalada joogta. Maanta haddaan dhaho ilmaha mid iga kacay ama waan xanuunsana, isbitaalka nagu imo, 99 dhaar iska soo maraysa, dukaamay meel walba ku leedahay, ma garatay?
Haye.
Ku iman mayso.
Adiga hadda shaqa ma isku dayda, shaqa ma isku dayda inaad shaqaysatid?
Qofka Iskuma dayin bo, shaqo iskuma dayin. Mar baa abarti waxaa ku dhahay islaam raro maqan, waxaa ku dhahay shaqa.
Qaadka maxaa u gadi weyda xataa at least?
Qaadka ciyaal baa jiidaya bo. Qaadka midda kale waxay rabtaa naag kululoo baangad qaadanayso, annaga qabow.
Naag kulo, naag qabow kama shaqayn karta qaadka.
Ma ka shaqeyn karto waa marka lagaa qaato
Waa baranaysaa de, waa baranaysaa de, waa baranaysaa de. Wallahi 2 weeks keliya. Bal horta naagaha loo saxiixa.
Midda kale qaad waa Dhibaato badan baa la kulmaysaa.
Dhibaato badan oo la kulmaysaa, laakiin naag kululna waa loo baahan yahay.
Naa kul baa loo baahan waa qabo waay, been makuu sheega, cadkeyga uma dhacsan karo.
Taasaa dhibaataa gabdho badan oo Soomaaliyeedna dhibaatada ku hayso taas.
Waayo moraalkii baan ka jabay, niyaddii baan ka jabay, rajanimaan kusoo koray, ciyaal kala.
Kaamirada soo gal ah. Wallaahi wisciil kaabisa, wallaahi bilaahi talaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Baba, Ilaahay ku dhaariy, $50 maxay qabata? Kontaba meel la isaar kontonkan ma nooshahay? Qofkaad halka doolar weydiisato na isku filnow baa lagu leeyahay. Maxaa isku filnaana? Qofkii markii la tijaabiyo meel kasoo bixi waaya haa. Liima tijaabin. Marba waxaa ku dhaha barta talaagad 400 bay soo dirtay, gabar bay kusoo dirtay suuqa, maalin dhan wareegaya talaagad saa usoo raadinay, usoo raadinay. Markaas gabadh inta soo wacday naya uhay lacagta waxbaa siin u yaryaray, 50 50 usi.
400 oo talaagadaba 50 50 lagu sii.
Biil ugu dhig, Haa, biil ha ka dhigata, biil laba 50 sii baa leeyahay.
Hadda adiga ma kontonkii baa ka dacwoonaysaa? Marka kontonka baxaliisiyaa leedahay miya?
Maya, ma ka dacwoonayo 50. Aniga waa hal koley hadda kontonka waa iga go'ayaa, hal 50 baa qaataa xaqiiqatan, kontonkaa iga go'aya, raabtiga isiiya, awrata isiiso, way arkaysaa koley.
Raashin ma kuu dhigay bishaan anuu?
Haa, waa ii dhigtaa. Maalin hore ku mana hadlin maalin hore marka anina hadlo usoo qabsaday soo markay raashin doona ii tiri, marka waa soo qaatay.
Kaamirada soo gal, kaamirada soo gal.
Haa, waa soo qaatay raashin maalintii rabeed markaan imid, anigu inaan iska nafsisoon hadlaa rabo, moogta. Marka bow aniga dee gabar waxnahay horta bow un soo jabka dhibaatada cidna lama dhalin oo silo, alxamdulilah, ma garat. Laakiin bow waxaan aniga mar un madax meel un lii gasho markaan isoo bixin waay waa gaar. Maanta qof idhoo 150 bilba ku siinaya, asagoo xala ii dhaanto, ma garanaysaa, meel yar intuu ii sameey madax la gal idhaho.
Wallahi kontonka door laftarkeedana ma xumo, ogow, haddii reality laga hadlo.
Maya. Kontonka ma xumo.
Dad badanoo waxaa jira kontonkaas baan la siisan.
Kontonka ma xumo waayo Kontonka hadda kirada iskaga baxshaa, kontonkaas kirada guriga iskaga baxshaa.
Marka Manaal sheekada Manaal ay aabodi Manaal kuma sheekadaada qaybtaada watay. Ana su-aalo kaliya kooban ba gabadhaas ku weydiinaya, dhegeyso. Haddaba lagu qabaa?
May, lima qabo. Marnaba waxaan kala tagnay nin baan aad markay kula falis wac ayaan u tagay oo marka waxaa ugu tagay nin baa
Kaamirada horta soo gal de maanta dhan horta Caasho, kaamirada soo gal maanta dhan kuma dhihi kara dambaayo.
Oo war madaxa. Maya, hadda lima qabo. Warqadda waan kusoo diri karaa. Lima qabo, marnaba nin kala tagnay.
Ninka ugu horreeya ku furaya, kugu dambeeya ku furaya we.
Gari.
Geri Kombe. Adkaatay fogaatay. Manaal, meesha kusii maraysa ka qaad marka.
Haa, waxay ii maraysay halkii markiina masqushii habareerteed ku soo habareer, markii masqusha iyo inanteeda kugugu dhufatay wax ay habareerna qoriga sbaarka la kula dhacday.
Markii gabadhii marka dee sidii baan wax ku leeyahay, boorsada banaanka lagu dhigay, dharkii waa aruursan. Wiilka habar baa xir, habar hooyo hooyo daayo yiri, gabadha dharkeeda aruursato. Dharkii baan aruursan, asagii baa ila kaxeeyay, caruurta ila jiiday, wuxuu geeyay astaan gawaarida laylada ka bax macalin. Layladii markaan aaday guriga meesha aan aaday, gaari asagaa isaaray wiilka weyn. Waan soo sidii waan kusoo baxay. Markaan imid bursa waxaan hadla, waxaan ku dhahay alaabteeda liisoo dhiibo ama haliisoo gado. Waa lii diiday alaabta. Waxaa linahay ka daba hadlinaya gabdhaha walaalay way aamusiyeen. Hawrta markaa waa alaabta liisoo gado, waa laisku keenay dhiibay. War alaabteeda u baahan ilmaha u dhiganaya, ama gaari haliisoo saaro ama haliisoo gado. Sidii maayo reer galka iskaga noqdo.
Halkaceed ku noqota adigoo labadeed carruur haystaa?
Haa, labadeeda caruur ma haystaa. Marka gabarna markaa reerka ugu soo taga, maogta.
Marka ninkii dirta ahaa, ninkii Surre, dib taleefanadiisii, reerkiisii, ciduu ka sii yahay Surre, hooyadii, aabihii, ma taqaaniisna?
Ma aqaa, laakiin telefonkiisa waan dad waa asaga waan helay, sawirkiisa waan helay, telefonkiisa. Maanta wiilkayga waa waa
Hadda bal sawirkiisii horta waa sawiradii wixii oo dhan WhatsAppka isoo dhig ku saaco.
Waa 5 jir, ma garanaysaa?
Hadda gabadhiis waa 5 jir, soo maaha?
Way wiilkii wiil baa u dhalay kan dirta. Hal doolar iguma siiyo.
Wiil baa isaga u dhashay.
Dee waa 5 jir.
Sawirkiisa telefonkiisa ma haysaa?
Dugsi u baahan yahay Waan haya, dugsi u baahan, iskool buu u baahan yahay. Gabar Dhulbahantahana iyaga gabar 7 jir baan u hayaa, dugsi iskool bay u baahan tahay, shilin iguma siiyaan.
Okay, Dhulbahanta ma garanaysa? Okay, bal ninkaas Surre sawirkiisa iyo telefonkiisa waad isaga ii haysaa. Kan Dhulbahante ciduu ka yahay ma garanaysa? Yuu ka yahay Dhulbahante?
Khaalid, Khaalid.
Khaalid.
Qararo inaayis xataa waa garanayo.
Okay, isagana reerkiisa iyo sawirkiisa iyo hawshiisa oo dhan waday haysaa isna.
Macnaa aabihiis iyo hooyadiis waa aqaan, haa, magacyadooda lambarada maha, laakiin magacyadooda.
Waay. Halkii baynu haddaba kasii wadanaa. Qardhaa timid, haye.
Qara may male, sida Gaalkacyo kusoo gal, Gaalkacyo sida uu joogaayo nin gari waa iska guursadayo. Marka guur maalin gari waa
Waxaynu maraynay adigoo caruurta wata waad soo baxday, xaggaa timid marka labada caruur ala wadatay?
Bursaalax.
Bursaalax baa timid, maxaa dhacay? Xageed kusoo degtay horta?
Intaan joogo Bursaalax waxaan kusoo tegay tu yaroo walaalaan nahay oo Bursaalax degneyd, ma garata?
Adiga kula dhalatay?
Marka Qolba iisoo kiraysay Bursaalax, guryaheedu waa raqiis, waa $20.
Gabadh adiga kula dhalatay miyaa?
Gurigaa soo kiraysay.
Gabadh adiga kula dhalatay, isku hooyo isku aaba tihiin?
Haa.
Imisaa tihiin idinku, adiga hooyadaa dhashay, Allah yarxam raaximiin?
Waxaan nahay afar gabdhood iyo wiil.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waaba dhaqantiina, afar gabdhood iyo wiil. Meeya afartii gabdhood iyo wiilkee?
Laba mid waa baay, mid waxay laba Uganda joogaan, mid nin habiyaa qabo, carruur gabadha dhashay, mid lama qabo. Wiilkii waaguu tahriibay baa noogu dambeysay, ilaa hadda ilma saarin, adi ilaa 3 sano dambe ilma saarin, nama soo xataa.
Idhegeys, xaguu jooga markaa wiilkeed ka ogtihiin?
Talyaaniga ku ogaa markii ugu dambeysay, nama soo xiriiriyo, nama la soo.
Goorma idinku dambeysay?
Asagii waa u walwaleynaa.
Goorma idinku dambeysay?
3 sano kahor asagii waa u walwaleynaa, raadinaynaa.
Walle raqiyo ruux inuu dhintay inuu nool yahay war ma
Haa, inuu xiran yahay, dhowr jeer dabca inaan dhaho war ii baafiyo dadka, waxay waa waxbaa baafina, iska dhaaf.
Isagana waan baafin doonaa biidnillah.
Inuu xiran yahay uun kol hadduu nool yahay la soo hadli lahaa, inuu xiran yahay ka baqaya.
La hadal caruurta, wax yar la hadal caruurta isagaya midka kalaha. Subxaan Allah. Ah, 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 ah. Wallahi bilaa bilaa Allah bilaa yaraas markii
Walaali, hadda intee caruur haystaa iyada hadda?
Horta labaynu marayna, bal hadda waraysigu inoo socdaa, labaynu marayna, ma garanay wax kale imkana dhashay.
Walaa gabar yar waa iska nafista markii iska maskiin dhibaata haysto.
Ah, gabadh yaroo
Haa, manaale.
Haa, haye, waxaynu maraynay hablihii kalena maxaa tiri? Afarta habloodna xaggay joogaan iyaguna?
Bay laba gabdhood Uganda joogaan, mid waa
Ma lagu qabaa labada Uganda joogaa?
May, mid baa lagu qabaa, nin hawiye qabaayo, marka midda kale lama qabo.
Kalena waa la joogtaa.
Iska ma la joogtaa, curad diraas ma bay guursan. Marka baa qof walba horta noloshiisa kala barsana, mid yar oo Bursalax waa joogtaa, aniga yar ma garan.
Tan markaanaad imanaysay, tan Bursaalaxaga guriga kuu karaysay teebe eed mata weyn bay ahayd mise tayar?
Tan yaray ahayd, anaa iyadaa magaalada iga taqaana, ma ogtahay?
Okay, waay.
Marka guriga kiray waaye.
Haye, halkaasay noo maraysay, tiyarad baa guriga kuusoo karaysay, haye.
Haa, guriga iisoo karaysay, qolkii waan degay, gabar gari waa la degay waagaasoo qol isku darsanay, sida baan u joogay Bursalax.
Waaya.
Okay.
Labadaas ubad haysata carruur miyaa?
Hadda waa saddexaad haysta, saddexda waa.
Okay, labaynu maraynay, maxaa dhacay marka yaad guursatay haddana?
Gari waa guursaday.
Gari koombaad dig soo yidhi oo isaguna Bursaalaxad iska guursateen?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Bal ka garina iga sheekay isagana.
Asaga waa isguursanay, waa isxumaysanay, xogaa ragga gacan qaadka leh waa ahaa, gacan qaad buu yaqaanay, waa isxumaysanay, mar baan isxumay, aad baa isxumaysanay.
Kaa gari kii hore Dir waan ogaaye, kii Hawiye, kii Dhulbahantana waan ogaaye. Markaad raacday kadib aabbaad kuu soo hibeeyey, kan gari isaguna qaabkii kugu guursaday?
Marka gabadhan qof laandheeraa maba soo guursanba, kurtun kurtun dhabtee noqotay.
Oo dhul oo soo
Fiiri,
waryaa surre iyo Dhulbahantay guursata laandheerayaal.
Maya, fiiri.
Surre iyo Dhulbahanta iyo Geri waa isku mid wey, waa saddex kurtun wey.
Maya, wallahi waa dad qabiilo waaweyn waaye.
Kaamirada soo gal, kaamirada soo gal, haddaad difaacaysa kaamirada soo gal.
Waaweyn waaye.
Saddexda waa saddex kurtun, anaa kuu sheegaya. Geri waa kurtun, Dhulbahanta waa kurtun, Majaarteenkaa ka dhalataa kurtun ah.
Waa oga.
Waay, waa ogay kurtun marka
Waayo qofki wax itaruun baa.
Hadda gabadha firdhiimo ku darnaa, firdhiimo kugu darnaa madaxweynaha Khaatumo naas dheer.
Hadda aamu maarta.
Haye deganay, ninkii gari baan rabaa isagana hawshiisa inaad ii gasho.
Dee baayo kala tagnay, baayo kala tagnay.
Maya, sidaad isku guursateen isagana iyo siduu ahaa iyo halkuu ku geeyey iyo bal kaa gari.
Anaa iska guursada, anaa iska guursada haddeerna baayo fiiri. Anaa iska guursada, maalin walbana waxaa ku dhacaa.
Marka guursa kaasi maya, eeg, kaasi kuwii hore ma dhaamo. Kuwii hore ma dhaamo, guri ma kuu kareeyo?
Waa ii dhaamayo, wuxuu igu dhaamay Laakiin waa isfahmi weyne, ragga haa gacan qaadka yaqaano waana isxumaysanaa.
Muxuu kuugu dhaamay? Adiga maxaa inkaartan kugu dhacday? Habreeraa gacan kuu qaaday, aabbaa kuu qaaday, kuwii ku qabay oo mid waliba gacan qaaday.
Inkaarta igu dhacday Manaale hadda baan ahay.
Maxaa dhacay? Maadaa dabeecad xumaa?
Manaaley baa dhegayso, haddeer soo aniga hadda gabar madax banaan soo miyi.
Haa.
Saan haddeer waa ku dhacaya, mid kale baa ku dhacaya. Guurka waa laga fiirsadaa, waa ninka waa la iska fiiriya. Anugu intaas le ciyaalka kira iyo biris aad u heshid baa maalin walba mid ku dhaca.
Soo dhawow.
Haddeerna waa ku dhacaya mid kale dhacaya.
Waan ku dareemi karaa, laakiin hadda ku dhicinay dhegayso, soo jee horta bal wejigaaga tus. Hadda meel
Wallahi waa ku dhacay, waa waxaan ku dhacaya kuu sheego. Anuu hadda guri kiraa deganaa 3 biri, 27-da bisha, maanta 27 waa 3 biri kadib guriga inaa baneeyaa la rabaa. Xoogaa lacag meel baa ligaaga leeyahay. Ma haddaan guuro awood uma li $50 u qeybi, ma kiraa iskaga bixiyaa ma iskaga bixiyaa, ma gaari baa ku raaca.
Wallahi taas wallahi taasina waa gar Taasina waa gar, waa runta.
Isug bal marka anaa weydiinaya su'aal marka.
Haddeera ku dhacaya mid kale.
Haye, weydii.
Gabadhan kaamirada soo gal dheh, gabadhan kaamirada soo gal dheh.
Walaa caloosha xanuunta aniga.
Adiga ma nimankaa jeceshaa? Macnaha nin la'aan ma seexan kartid?
Kirada hameen hore soo kamaan bixin.
Weeray mudgal, weeray mudgal, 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 mudgal. Marka adigu ma nin la'aan baadan seexan karin? Maxay tahay? Iskama haddaan ku dhacaya, haddaan ku dhacaya, maxay tahay?
May boos Ma dhegeyso Osilo.
Nin la'aan ma seexan kartaa?
Ku sheegtay kugu tiri wax la'aan baan ugu dhacaya ragga.
Haa, waa seexan kar, haa.
Ayay ku soco mana.
Wax la'aan baan ugu dhacay. Horta ay dhegaysta, gabadhu inaad faham maqlaysa mooyaane. Oslo waxay ku tiri sababtan ugu dhacaya waxa weeyaan, iminkay tusaale ka soo qaaday, sababtan iminkadan ugu dhacaya waxa weeyaan hadda ma haysto bay ku tiri, guriga banee baa layidhi, bikira ma haysto, lacag ma haysto, waxa ma haysto. Hadhow toole mid Soomaaliya oo af dheer baa ii imanaya, waxaan is odhanayaa ku korsa carruurta, kiraa kaa bixiya bay ku tiri Oslo.
Dhaqanka gabdhaha carruurta badankood ku dhaleen waa waxaas sagaal sagaalka iyo
Waa waxaasay wada dhalaan, haa, waxaasay wada dhalaan. Haye.
Dee baa waa kaa hadlay kole.
Kii gari maxaad u dhashaysnaa?
Wiil.
Isaguna muxuu ku xumayd ku kala tagteen kaa?
Waay waa isxumaysanay baaye, Gaalkacyo isla soo joogaaye. Iga wareji.
Isagu joogaa miyaa ninka?
Haa baaye, meel baa liiga daawanaya.
Ninka gari ee ku dilaya maxaad u qarinaysaa?
Maya dee baaye, kala dhamaani qaris ma jiro, awlaad baa meesha taal moogta kala dhamaani.
Waa hadda dhibaatada imise carruurta iminkasta saddex weeyaan carruurta, soo maaha?
Saddex baa haystaa. Waxaan rabaa Dhulbahanta haddii ay maqlaayaan in ilmaha gabar baan u hayaa waxbarashadooda meel 7 jir aanan dugsi aan dhigan ka war.
Ii soo dir adigu nimanka sawiradooda dhan ba hadda ii soo dir, ka gari ii soo dir oo sawirro ii soo dir.
Kan kale ilmaha yarka shanta dirta u haya anigu waxba tiri.
Idhagayso, aniga may maqashaa? Ka dir iyo ka Dhulbaante iyo ka horta waxba WhatsAppka igu soo daaday sawiradooda ee Dhulbaanta. Horta Dhulbaanta fariinta ugu horeysa Dhulbaanta u dir, ku soco.
Kaamirada soo galdhay gabadhan beer weyna, kaamirada soo gal.
Aad u soo fadhiiso oo ciishoonaysaa wallaahi.
Hadda laba kuu soo diray walaalo.
Ku soco, hadal.
Waa wade aniga hadda ku sheegaya de anigu waxaan lahay ilmahaasi horta waxbarashay way igaga baahan yihiin, dadkii dhala 20 jiro waaye. Inay ilmahooda wax soo tartaan ay wax siiyaan waa kow. Ani ahaanteydii waxaa la dhaanayaa naag Cumar Maxamuud anaa u sunay wax lagu leeyahay aamusnaayo ada Cumar Maxamuud soo gaajota. Anigiiba hadda anaa Cumar Maxamuud iska kee dhal ah oo baktisanoo halkaa ku baktisanoo ana ciyaalkayga saddex waqti waa awoodin dab. Qabiil hadduu laandheero sheegay muxuu tarayaa? Qabiil hebel laandheero waay muxuu tarayaa?
Matrimaayo. Okay, su-aalan haddaba waadaan kuu soo noqonaya haddaba. Reerka reer abtigaa.
Soo fariisa markaa, soo fariisa.
Horta iisoo fadhiiso, iisoo fadhiiso.
marka,
Iminkay su-aaluhu haddaba inuu ii bilaabmeen habreer. Reer abtiga iyaga noloshooda horta iga waran.
Ma Afrika wada joogaan?
Abtigayna ku sheegay reer abtigay waa isxumaysa. Anaa abtigay abartay Allah sharaf Allah siiya. Abarar waxaa jirtay si sharaf leh isoo korisa, waana dhimatay maanta dee iyadoo
Taas way dhimatay. Ee inta nool qaar dibadaha ku maqani ma jiraan?
Inta nool, 50 baa mid isiisa, mid baa 50 isiisaa, habaryara 50 isiisaa.
Qaar dhaqaala haystaa ma jiraan? Mise waa dad iyaguna aan waxba haysan kulligood? Eeg habar, taa 50 kuu siisa xaggee joogtaa?
Maraykan.
Maraykan. Haye, kuwa kalena xaggee joogaan?
Kuwa kale abtiyaasha aniga abtiyaasha saddex iyagoo ah, saddex iyo laba afar, maya wallaahi shan iyagoo ah iyo laba habaraashi Maraykan jooga, ma garat?
Ma toddoba adiga reer abtigaayabaa Maraykan jooga?
Oo hooyaday la dhasheen baa jooga Maraykan, oo lambarkan igama qabtaan markaan waco.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Hadday qadhaadhaatay. Haye, eeg, waxa beenta kugu soo noqon doonta ma rabo, maadaamaad gabadh yar tahay.
Ma jirto, ma jirto.
Isug habareer, habar, horta mid baan rabaa. Eeg, ima qal horta.
Waxaa qaadanayaa sanad iyo bar baa qaadanaya.
Manaalay ninkii gariya garaacayay ree abtiga waa idilay bay tiri, ree adeerkina waa idilay. Ninkii gari ee garaacayay ee Galkacyo dhexdeeda ku garaacayay ee hooyadeed, fiiri, hooyadiisay garaacaysa.
Weero.
Aniga filis wacwac.
Weero.
Ya ninkaa ka sheekee dhagaldhe.
Weero. Weero.
Weydii hee.
Weero.
Waana wada ogeen meel ninkaas Waad maqashay.
Mudgal, mudgal. Mudgal horta.
Hooyadiisaaba
Weero, mudgal, weero, mudgal, weero, mudgal, weero, mudgal, weero, mudgal, weero, mudgal, dhegeyso.
Hadiyada iska
Caasha, may maqlaysaa horta? Manaale.
Ku soco.
Gaf baa samaysay inaadeer Manaale.
Ya.
Gaf baa samaysay. Kii bahalkii waa laga hadlay, kii Hawiyaa laga hadlay, kii Dhulbahantaa laga hadlay, kan geri waa ka hadlaysaa.
Isaga waa lasoo noqorta shaydaanka iska naara.
Haye.
Bal waynu wareysi ku jirnaa.
Bo dhagays, waa ka hadlaya, anaa hadda ka hadlayo. Aniga wejina kamali beri aan weji kale maanta kale ma garatay?
Weji baa Maxay ka lahanaa abtiyaasha habaryarta ka hadashay?
Waxbana
Ma nin gariye oo dilay bay
Habararteeda maanta oo dee waalidkii baaba ka hadlay, maxaa u qornaa isagu? Ninkaan waan guursaday.
Ninkaas wuxuu kugu sameeyey, dhibaatadu ku gaarsiiyey adiga faamiligiina idinku kala dilay, noo sheeg.
Baay, anaa guursaday. Baay, horta markuu joogo cilad kuma qabo, ma garatay? Wuxuu leeyahay gacan qaad wuu lahaa kow beerta alla ay, ma garatay? Mar buu gacan ii qaaday, mar buu guriga iga saaray, gacan qaad wuu lahaa.
Uu ku dili jiray.
Laakiin nolosha kale ragga kale wuu igaaga roon haddii biil marka la dhaho. Laakiin waxaa jirta mar buu dhub leeyahay la waynayaayo, 4 bilood ama 3 bilood buu maqnaanaya, meel uu ka bax intaa weydid buuna hal bilood kuusoo dirayna block ku saaraya, ciladaas.
Miyuu xanuunsanaya markaa maskiin?
Waa kala.
Ma qof caadi baan ahayn?
Maya. Maya, naaguu meelaha kulahaa marka isagana
Waa nin naaga badan oo tumasho badan buu ahaa miyaa?
Haa, naaguu lahaa. Naaga kale meelaha.
Caad usoo fadhiiso, caad usoo fadhiiso habareero. Haya.
Waka.
Dhibaat maxaa tiri? Waa la waayaya, naagu ku maqnaanaya, haddana uu imanaya, uu ku dilaya. Marka isagiyo reer abtiga maxaa kala gaadhay? May ogaayeen inuu ninkaas ku dhibaateeyo habareeraha abtiyaashaha?
Maya, Maya, ma ogaan. Hadda xataa hadday ogaadaan kontonka iga go'ayo.
$50 ba kaa go'aya hadda, kaa go'aya.
Hadda kale labada ogaada meel ku hayaala warkay.
Maraykanka Waayahay, su-aal ban haddaba halkaa kaa weydiinaya.
Waayo, waa qariyay asagoo waxaan ku qariyay haddii habarta ogaato kontonkaas iga go'ayso, kontonka isla ayuu ka.
Habarta ma maxaad u hadashay bay $50 kaaga goosanaysaa, 50?
Maya, maxaad u guursata xataa iga dambe waa.
Oo maba oga miyaa ninkan geri habartaa? Goormaad guursatay ninkan geri?
Waxaan guursaday 2023-kii. Waxaan guursaday bishii adiga meelaha dambe, bilaha dambe, toddobaad ah.
Sidaanay u ogeen markaa habartaa ninka geri guursatay ilmaha dhanaad dhashay?
Isma wacno telefoonka bisha markay dhamaato dhug bas. Isma wacno.
Ayay kontonka kusoo diraan. Habaryaraha iyo abtiyaasha qaar aad isku wanaagsantahay ma jiraan mise kulligood kulama hadlaan?
Ma isma wareysan, cidna ma oga, cidna ma oga baayo. Hadeerna waxa ulahaa ka dhac ulahaa intaas ahayd.
Habar dhegeyso horta, kuwan waxaad ku tiri toddobabaa maqan, $50-ka laguu soo diraya mooyaane weligaa shan lacag kale ma kuu soo direen oo weligaa.